Waxaa la qorsheeyey in awoodda ciidan ee miisaanka badan leh ee la diyaarinayay muddada 2da bilood ah in laga dhigo wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax carar ah, waana arrin ay adag tahay gaaristeedu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa militariga oo ugu dambeyntii qalinka ku duugay qorshaha cusub ee duulaanka lagu qaadayo Laascanood, xilli maalmo kooban ay naga xigaan maalinta loo asteeyey in dabaaldegyadu ay ka dhacaan aagga xuduudda Sool iyo sidoo kale Nugaal. Waxaan idiin haynaa qorshaha iyo tillaabooyinka la qaadayo. Xarigga iyo qabqabashada ay saraakiisha hay-adaha ammaanku ay ku sameynayaan kooxda la magac baxday Irir Samaale ee magaalada Muqdisho, hay-adaha ammaanka oo lagu wargeliyey in kooxdaasi ay xarig la tiigsadaan ayaan idiin haynaa, iyo shakhsiyaadka ku qasban inay dalka ka cararaan intaan baasaboorada laga qaadan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu burburiyey xulafadii militari iyo sidoo kale midii gaashaanbuureed ee deegaan ee ka dhexeysay Soomaaliya iyo Turkiga. Imaaraadka ayuuna ku faraq xirtay markan, su-aalo adag ayaana ka yimid. Ra-iisul wasaare Xamsana guddi heer sare ah ayuu u magacaabaya hogaaminta arrimaha gobolka Sool iyo sidii loo heli lahaa xukuumadda cusub ee SC ee dadka goboladaasi ay ku haminayaan in mar un ay dhistaan oo ay helaan maamul dantooda iyo deegaankooda ka shaqeeya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, tillaabooyinka iyo go-aanada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku wajahan arrinta SC iyo guddigaasi shaqsiga hogaamin doona. Muuqaalka sheergaree, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan tillaabooyin waaweyn oo ay qaadayaan dhinacyada taliska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ciidamadiisa, iyadoo weliba lagu wargeliyey saraakiisha kale ah Jenaraal Nuux Taane, Jenaraal Cali Bare iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cabaashe, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiil kale oo waaxdaha kala duwan, qeybta madaafiicda iyo sidoo kale qeybta dhinaca isgaarsiinta iyo saadka iyo dhinacyo kale ayaa lagu wargeliyey inay hawshooda si deg dega u gutaan. Waxaana lagu wargeliyey inay dhaqaaqi doonaan ciidamadu oo aanay sii joogi doonin saldhigyada, iyagoo weliba qeybta gurmadka deg dega ah ee ambalaasyadana lagu wargeliyey inay si hufan u gutaan waajibaadkooda oo ay mar walba dulmeeraan goobaha dagaaladu ay ka socdaan, iyadoo weliba si weyn loo ilaalinayo qorshaha adag ee ku aadan in Somaliland ay gacanta ku dhigto magaalada Laascanood. Madaxweyne Muuse ayaa iclaamiyey dagaalka ugu cuslaa islamarkaana noqonaya kii ugu duqeymaha badnaa oo ciidamada militariga Somaliland ay ku qaadaan magaalada Laascanood. Qorshuhu waxa uu yahay in Laascanood guryaha oo idil in dhulka la dhigo sida madaafiic loola dhacayo, ama in ay ciidamadu si fudud ku galaan oo ay magaalada u qabsadaan. Waxaa la safayaa in ka badan 25 artillery oo garaaci doona magaalada iyo sidoo kale qoryaha mootarada iyo hoobiyaasha BM-ka oo asna laba xabo gaaraya, sida ay noo xaqiijiyeen warar kala duwan oo iskugu jira BM-ka noocyadiisa kala duwan oo 21 BM ugu horeeyo. Duqeymahaas ayaana loogu talagalay in aynan sana ku neefro ku reebin magaalada oo ay ka dhigaan wixii magaalada ku sugan wax carara, wax dhinta iyo sidoo kale wax ay ku adkaato noloshu oo ugu dambeyntii ay ku qasbanaadaan inay isdhiibaan. Sida xogaha militari aanu ku helayno, Madaxweyne Muuse ayaa ku wargeliyey taliska ciidanku in aanan la aqbali doonin in 18-ka Mey ay ciidanku ugu dabaaldegaan xuska maalinta 18-ka Mey saldhigga Gooja Cadde. Waxaana soo jeediyey in la helo aag ballaaran oo ay dhiigooda iyo sidoo kale dhacaankoodaba ay ku xusaan maalinta qaran ee sida uu sheegay la aas-aasay Somaliland. Hubka ugu culus ayaana waxa uu Somaliland kaga yimid dhinaca dalka Jabuuti oo saacadihii ugu dambeeyey daadgureyntiisu ay ku bilaabatay goobo ka mida magaalooyinka Somaliland ee xilligan saameynta ay ku leeyihiin xogaga SC. Muuqaalka like saar oo share garee. Waxaa soo ifbaxaya in hay-adaha ammaanka Soomaaliya ay baadi goobayaan shakhsiyaadka la magac baxay madasha Irir Samaale, kuwaas oo la kulmi doona gacan adag oo kaga timaada hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya, iyadoo weliba taasi ay noqon doonto Mid indhaha ka tuurta qaar badan oo ka mid ah saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyey dhacaanka iyo nolosha ka raadinayay magaca Irir Samaale, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey hirgelinayay mashruucyo badan oo ay doonayaan in ay ku marin habaabiyaan dadka, islamarkaana ay ku muujiyaan magaca Irir Samaale inuu yahay wax jira oo ay tahay in laga cabsado ama laga gaashaanto, lana ilaaliyo jiritaankiisa iyo sidoo kale midnimadiisa. Xogaha aanu helayna ayaa tilmaamaya in gacanta lagu dhigi doono dhammaan cid walba oo ka qeyb qaadatay tegitaanka gobolada waqooyi iyo sidoo kale cid walba oo iyaduna magaalada Muqdisho ka wada kulamo kala duwan lana xiriira arrintaasi. Kooxdan waxay halis ku tahay wada noolaanshaha bulshada, waxay sidoo kale khatar ku tahay deganaanshaha guud ee dalka. Waxay abaabulayaan dagaal sokeeye oo ballaaran, waxa ayna hirgelinayaan magac iyo hayb qabiil oo lagu bedelo dagaalka Laascanood ee ka bilowday tabashada dadka deegaanka, islamarkaana u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanadaas. Waxay sidoo kale arrintan ay horseedi doontaa, sida la aaminsan yahay, in kooxdan ay macaash gaara ay ka raadiso arrinta kala fogaanshaha bulshada. Si ay taa u heshana waa in ay sii kala qaybisaa inta harsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaan baabi'iyey xulafooyinkii kala duwanaa ee dhinacyada militariga, dhaqaalaha iyo deegaanka la xiriiray ee ka dhexeeyay Soomaaliya iyo dalka Turkiga, waxaana markaani ku faraqa xirtay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadoo u aragta in Turkigu yahay cadowgeeda koowaad, islamarkaana si gaara iskaga ilaalinaysa. Xukuumadda sida aanu xogta ku helnay waxaynan door muuqda aynan ku lahayn arrinta bartilmaameedyada iyo sidoo kale qorshayaasha dagaal ee ka jira aagga gobolada kala duwan ee dalka, iyo sidoo kale in dowladda Turkiga ay meesha ka saartay iyadoo ka jawaabaysa hadalka iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerada xagga cirka ee diyaaradaha dagaalka Turkigu ay la barbartaagnaayeen militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Turkiga uu tababaray ee loo yaqaano Gorgor, kuwaas oo si gaara taageero kaga helayay dowladda Imaaraat, waa dowladda Turkiga oo iyadu si gaara ciidankaasi u maalgelisa. Inkastoo weli aan si rasmi ah loogu dhawaaqin in Turkigu uu joojinayo taageerada ciidan ee dhinaca tababarka iyo horumarinta ciidanka, haddana waxaa la aaminsan yahay in guud ahaanba ay dib ugu laabteen Turkiga qaar badan oo ka mid ah hubkii sanadii ciidan ee ay wateen ciidamada militariga Soomaaliya ee tababarka ka helay dalka Turkiga, iyadoo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey in Imaaraadku uu yahay dal dhaqaalo badan islamarkaana wax badan la qaban kara Soomaaliya, ayna kala dhexayso taariikh soo jireena oo dhinacyo kala duwan leh. Sidaa daraaddeedna asagoo taa ixtiraamaya ayuu xaqiijiyey in uu go'aansaday inuu sii xoojiyo xiriirka dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa doonaya inuu dib u howlgeliyo saldhigyadiisii iyo sidoo kale xarumihiisii ku kala yaalay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, sida gobolada Bari iyo Banaadir oo fariisimo uu ku lahaa. Muuqaalka like saar oo sheer garee. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guddi gaar ah waxa uu u magacaabaya xaaladda gobolada SSC kadib hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in la aqoonsan yahay dhaqdhaqaaqa deegaanada SSC iyo sidii bulshada deegaanadaas ay u heli lahaayeen ayakatashi iyo sidoo kale isku tashi xoog badan. Ra-iisul wasaaraha ayaana la filayaa inuu guddi gaar ah u xilsaaro xalinta arrintaasi, islamarkaana waxa uu ku wargeliyey in guddigu ay noqdaan dhexdhexaadiyeen labada dhinac ku dhex baaqa uguna baaqa inay joojiyaan dagaalka, iyadoo weliba shakhsiyaadka sidaasi yeelaya ay yihiin dad ka soo jeeda deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland, Koonfurta Soomaaliya iyo gobolada SSC, kuwaas oo ayaguna doonaya inay ka qeyb qaataan dadaalada meesha looga saarayo iskuday walba oo lagu hor istaagaya SSC. Ra-iisul wasaaraha guddigiisa waxaa hogaamin doona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxauna gacan weyn ka qaadanaya sidii dowlad goboleedkaasi loo dhisi lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa la aaminsan yahay inuu isku dubaridayo qorista iyo hirgelinta dastuur ay yeelato SSC, islamarkaana la isku maamulo, iyadoo weliba la helaya jaantuska awood qaybsiga iyo qorshaha la xiriira oo si deg deg ah ay dhinacyadu doonayaan in ay ku hirgeliyaan oo ay isku waafajiyaan talooyinka bulshada iyo sidoo kale go-aanadooda. Waxaa arrinta kale ee soo korortay ka mid ah in ra-iisul wasaaruhu guddiga uu dirayo sidoo kale uu sii raacin doono Taageero gaar ah oo loogu talagalay SSC, islamarkaana xoojinaysa. Haddii guddigaas ay tagaan Laascanood, waxay hirgelin doonaan shirka dib u heshiisiinta ee ay iskugu imaanayaan guud ahaan beelaha dega gobolada SSC, sida Warsangeli, Dhulbahante, Fiqishinni iyo sidoo kale Madhibaan Garaad, iyo guud ahaan beelaha kale ee la dega gobolka, sida qeybo ka mid ah Habar Jecle iyo Garxajis, oo ayaguna doonaya in ay maamulka Muuse iskaga baxaan. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidan qaybta hoose noogu reeb oo ku xirnoo Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.